Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaynu caawa munaasabadan isugu nimaadno. Waxaana runtii halkan aan ka salaamayaa madaxda qaranka ee fadhida, mas-uuliyiinta gobolka, heer gobol iyo heer degmo, culimaaudiinka, rag badanoo culus baa iga muuqda oo reer Burco, hadday yihiin culimo iyo hadday yihiin cuqaal iyo hadday yihiin waxgarad, lab iyo dhadigba, mudanayaal iyo marwooyin, waa idinka mahadnaqaynaa xafladdan aad nagala soo qayb gasheen oo muhiimaddeedu tahay inaynu kaga wada hadallo sidii dib loogu dhisi lahaa ama dayactiri lahaa madaarka weyn ee magaalada Burco. Madaarka magaalada Burco wuxuu ka mid yahay madaarada waaweyn ee uu qarankani leeyahay. Wuxuu ka mid yahay, waa madaar muhiimad weyn leh, hadday tahay juqraafiyan, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo hadday tahay dhinaca siyaasaddaba, intaba wuxuu leeyahay ahmiyad weyn. Xukuumaddan uu galwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxay u aragtaa madaarkani inuu yahay mid qiimo weyn qaranka ugu fadhiya. Juqraafi ahaan muhiimad buu leeyahay oo wuxuu kulmiyaa oo saldhig u yahay dalka intiisa badan oo ah saddexda gobol ee dhinaca inaga xiga. Dhaqaale ahaanna muhiimad weyn buu ku fadhiyaa, muhiimad buu leeyahay oo magaalo madaxda gobolkan ee uu ku yaallaa waa marsadas, waa sayladda xoolaha nool ee Geeska Africa. Marka wuxuu dhaqaale ahaanna leeyahay xikmad weyn ayuu ku fadhiyaa. Shaqada uu shaqeeyaana waxay xaqiijinaysaa runtii hal abuur badan iyo dhaqaalo badan. Siyaasad ahaanna wuxuu leeyahay muhiimad weyn ayuu noo leeyahay, oo waxa aanu xukuumad ahaan wadnaa inaanu barnaamijyada samafalka iyo horumarka ku riixno gobollada bari, oo dabcan horumarkeedu oo aada u hooseeyey. Sidaa darteed in ay isticmaalaan hay-adaha samafalka iyo hay-adaha gargaarka bixiya muhiimad weyn bay u tahay madaarkan, si ay u sahlanaato howlaha bini aadamnimo iyo samafal ee ay ka wadaan gobollada bari. Waxay ka mid tahay qorshayaasha iyo istaraatiijiyadaha ay xukuumaddani ay runtii ay magaranaysaa dejisay bay ka mid. Sidaa darteed Burco xukuumaddani ma dayacin madaarkeeda, mana dayici doonto, kamanay maqnayn ee way u maqnayn. Waxaan dadweynaha reer Burco dibad iyo gudaba danaynaya arrinta madaarkan u sheegaya in xukuumaddu ay xoog saartay muddadii 2da sane ee talada dalka, weli ma gaadhina 21 biloode ay talada gacanta dalka ku haysay ama haaneeday. Waxaanu xoog saaray labada madaar ee waaweyn ee caalamiga ee qarankani leeyahay. Ma ahayn xikmaddu in magaalo magaalo laga dooranayo, mana aha xikmaddu in meel meel laga jeclaysanayo. Xilka iyo mas-uuliyadda qaranka ayay tahay inaanu baahayaa u kala hormarino siday u kala mudan yihiin. Meel baa u baahan madaar markaa in laga sameeyo, meelna wax kalay u baahan tahay. Qaniimadda qarankan iyo mashaariicdiisa si siman oo xaqsoor leh ayaa xukuumaddani ugu qaybinaysaa. Soomaalidu waxay tahay marka weylaha la helo ayaa lo'da la maala. Burco maanta madaarkeedu ma aha laami, madaar laga soo wada degayana ma aha. Anigoo qiraya oo ay noo qiimaysan tahay qiimaha uu leeyahay iyo muhiimaddu leeyahay sidaan iminka xuseeyey, haddana marka qofka reer Burco ama qofka gobollada bari ku socdaa dibad ka yimaada ama dibad qabanayo, wuxuu ka dhoofayaa labada madaare waaweyn, waa Hargeysa iyo Berbera. Marka lo'da la maalo ayaa weylaha, marka weylaha la helaa lo'da la maala. In la dhiso meesha laga soo wada degayo ama laga wada duulayo, laga wada dhoofayo, ayaa marka hore ka muhiimsan in markaa mid kale oo markaa ciida oo aan loo hayn dhaqaale laami lagaga dhigo in la dhiso. Taasaa ka muhiimsan. Siyaasaddaasaan anagu ka turjumaynay oo aanu aragnay inay sax ahayd, oo aanu aragnay inaanu runtii isbeddelkii xukuumaddani ay ku ballan qaaday Ee xisbiga Kulmiya bulshada Somaliland markuu codka ka doonayay u sheegayay, ee madaxweyne Silaanyo uu u sheegay ummadda, ayaanu runtii ka xaqiijinaynay, siyaasaddiisaanu ku shaqaynaynay. Waxaanu madaaradaa ka samaynay isbeddel laxaadi. Waxa aanu ka samaynay, marka laga tago deeqda dowladda Kuwait ayna siisay ee labada madaar ku wajahan, waxaanu gelinay lacag ilaa iyo $1,200,000 ah oo rasmi ah. Lacagtaas dowladdu waxay dhaxshay deynan, waxay dhaxshay duruufo badan, waxay dhaxshay iyadoo wax badan qabatay baa xogagaal ka tihiin oo indhaha caafimaadka qaba ay maanta ka markhaati kacayaan isbeddelkii aanu hadalhaynay inaanu riyo ahayn ee uu run yahay, barbilow iyo yagleel wanaagsan u haysto. Waxa aanu samaynay haddana maahan wax dowladda keligeeda qabatay, dad badan oo ganacsata ah oo deegaanadaas ayaa nagala qayb qaatay. Lacagtaa aan ka warramayey gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Dowladdu siyaasadday dhistaa dal lagu horumariyo, waanay u qorshaysaa. Markaa runtii waxaa loo arkayay in Berbero laga soo degayo inaanu wanaajinoo qurxino, taladii saxayd baanu arkay. Gabadh baa maalin igu tiri, anigoo Berbero kormeeraya, xagaana ay tahay kulul, carruur badanna ay wadato, reer Burcay ahaydoo, bay igu tiri, "Wasiir, maxaad madaarkii Burco u dhisi weyey si aanu uga tegno?" Markaa runtii way saxnayd, waayo dhibaatada haysatay garanaysaa. Markay Berbere ka soo degtay, gaalaa soo qaadaya, buurtaasuu la soo maraya, dariiq dheer buu la maraya, carruurna way wadataa. Diyaaraduna maanta kuma soo qaadaan halkaa keenaa dadka dayuurado. Ma xidhna garoon, wuu furan yahay. Diyaaradaha yararna way iman karaan, laakiin diyaaradihii waaweynaa ayaan iman karin. Diyaaradihii yararnaa dalka oo kasii dhamaanaya. Dabeedna markaasaan ku uhi, "Adeer, waad wanaagsan tahay, ka Burcana waa samayn doonaa." Iminkana kanaanu samaynay. Haddii aananu ka qaboojin oo sidaa aananu u qurxin, adig iyo carruurtaad wadataa, saacadda aad halkan ku jirto terminaalka dhexdiisa dhibaato fara badan oo waddadaba kaa qabsan yaa kaa qabsanay. Marka wuxuba way wada daacinaa, kanaan xoog saarayna horta, kanaan xoog saaray, ka Burcana waa dhisi doona. Ninka ka hore dhisaa ayaa ka dambana dhisaa, nimaan ka hore dhisin ka damba ma dhiso. Intaa marka laga tago, runtii waxaanu aragnaa inay tahay waqtigii ugu habboonaa ee madaarka Burco la dhisi lahaa, la isugu tegi lahaa, la dayactiri lahaa. Uma hayno madaarka Burco wixii uu ku wanaagsanaa oo ah runway ama waddo laami oo laga duulo, uma hayno, caawana uma sidno. Waxay u baahan tahay wax aynu maanta inagu dhisan karana ma aha, waa wax u baahan tacab iyo howlgal iyo baryo iyo yabo. Dunidaynu saaxiibka nahay, kuwaynu isku sabanaanahay, shirkado ganacsi oo dhista oo liisa la siiyo oo muddo kala soo baxa, options fara badan baanu ka fikeraynaa dowlad ahaan. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa in uu nagu guuleeyo in ay Burco madaar dhis hesho asala oo laami ah runwaygiisu yahay. Madaarka Burco waxaa ku weegaaran, mudanayaal iyo marweyin, duruufo badan oo aanay suuragal ahayn in dib u dhiskiisa aynu u dhaqaajinno haddaan la sixin, haddii aynaan iska kaashan, haddii aynaan si wada jira uga wada howlgelin. Soomali waxay tahaa, calooshaada qaydin looma qariyo. Burco madaarna way doonaysaa, waxa kale oo ay doonaysaa dhulkiisana inay boobto, waxay doonaysaa dhulkiisa inay bololeysato, inay kusoo durto. Xaal baan ka bixinayaa, reer Burcoo dhami dooni maayaan, in idinka mid ah ayaa doonaysa, in idinka mid ah ayaa sidaa wada. Waa madaarka Somaliland ugu xadka yar madaarka Burco. 300 oo mitir baa aniga laygu wareejiyo, laygu yidhi 300 mitir ayuu leeyahay. Markaasna waa la deganaa, markaa lafahanteedana waa la deganaa. Muddadiina waxaan ku dadaalay inaan dhulka aan lagu soo durkin oo la buubin. Habeen iyo maalin ciidamada ammaanka ee qaranka, booliiska iyo maamulka gobolka iyo degmada, anigoo ku ammaanaya ugu mahad celinaya, dagaalka ugu culus ee ku jiraan waxa weeye inay halkaa ku hayaan oo boorta cid laga rara daayay balaa lagu soo durkin. Waa madaarka ugu xadka yar. 300 waa calaamadihiisii hore lagu soo darkay, laakiin maanta 300 maaha.
Meelaha qaarkood 30 mitir ayaa siligyada la dhistay uu jira, 30 mitir. Meesha aynu leenahay garo diyaarada haynooga soo degaan ama haynooga duulaan waa 30 mitir xaqiiqi wey. De madaarku maanta ma cusba, wuu jiri jiri. Madaarku maanta ma cusbee, Burco madaarka way lahaan jirtay, xad suganna wuu lahaan jiray. Haddii waktiyo hore dad wax laga qaadayna ama uu dan guud loo qaadayna, dee uu kolleyba in xikmado si badan loo maareeyo ayaa habboonay. Waxaa maanta loo baahan yahay, ugu culayska weyn waxa weeye inaynu dhulkii madaarka banayno. Haddaan dhulkaa la banayn, siligna laguma wareejin karo, lamana kadisi karo, dayactir lama heli karo. Xaqiiqdu waa sidaa. Madaarka Burco si aynu dayactir ugu samayno iyo dib u dhis, waxaan u aragnaa kow in uu xadkiisii sugnaa ee 300 ee dhinac walba ahaa labada dhinacba inuu yeesho. Laba, inkastoo aqalada dhinacaas oo dhan laga degay, haddana waxaa ugu muhiimsan labada jihe laga soo degay, waa jihada dhinacan iyo jihada dhinaca. Waa in aan hal aqala laga dhisin labadaa jiho oo dib loo sugaa, gaar ahaan dhinacan iminka aqala laga dhisa waa in dib loo saxaa. Waxaan bulshada reer Burco u sheegayaa, xukuumaddani kuma tala jirto. Xano badan baan maqlaynaa oo laleeyahay madaarka meel kalaa loo rarayaa, waa la baloodhaynayaa, waa la iibinayaa iyo waxyaala caynkaasa oo dad tashwiish la wareegaya. Waxaan idiin caddaynayaa, mudanayaal iyo marweye, xukuumaddani ma rarayso madaarka. Madaarka rasmiga gobol magaaladani, magaala madaxdani yeelanaysa waa kaa maanta. Meel ka habboon ma hayno, meel ka habboon maanta ma hayno. Madaarada dee dunida magaalooyinku way soo wada galaan, laakiin meelaha laga soo dego iyo xad sugan iyo dhinacyadiisa in la sugo unbaa muhiima, oo safetygiisa, securitygiisa runtii la sugo oo la xaqiijiyo.